Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxyo mataano ah oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isla markaana ay ku geeriyoodeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiil ciidan, askar, dad shacab ah. Qaraxyadaasi oo ahaa kuwo qorsheysnaa ayaa waxaa qaraxa koowaad oo ahaa gaari seeraf ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxaa lala eegtay iridka hore ee laga gala Lamagalaay oo ay ku shaqeeyaan maamulka gobolka Hiiraan oo ayna ku dhex taalo xarunta aqalka madaxtooyada gobolka Hiiraan ee Hirshabelle lagu armiyo. Qarax labaad oo ahaa gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lala eegtay guriga gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan oo aan sidaas kaga fogeyn aqalka madaxtooyada Hirshabelle oo ku shaqeyso, waxaana qaraxaasi gaariga xamuulka ah ka dhashtay khasaarihii ugu badnaa ee soo gaara mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano iyo saraakiil ciidan iyo dad shacab ah oo goobta ku geeriyooday. Qarax saddexaad oo ah gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo barobogis ahaa ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa saldhigga booliiska Beledweyne iyo xarunta Lamagalaay, qaraxaas oo dad shacab ay ku geeriyoodeen iyo askar.
Waxaan leeyahay waa argagixisada falalkii lagu yaqiinay oo fulaynimada ahaay oo nacasnimada ahaay oo maxaslayska ahaay, waana lagu yaqiinay. Hadda waxaan ka fila waynayna maahan. Waxay rabaan dadka Soomaaliyeed oo argagixisada la diraa inay ku niyad jibiyaan, inay ku cabsi geliyaan. Waxaan u sheegaya inayna lagu cabsoonayn, ayna dadka la diriraayo argagixisada inaynay ku cabsi geli karin ama aysan ku fulaynimo geli karin. Waa dhiiri baanu ka qaadaynaa, adadkaanaan ka qaadaynaa, abaabulay noo tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa ku abaabulmayaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed argagixisada wixii ka soo gaaray meel kastay joogaan ay saaka u dambaysay Beledweyne qaraxay ka sameeyeen, Ilaahay ha u naxariisto. Waa falalkoodii xumaayo oo guracnaay oo argagixisada ahay oo fulaynimada ahay, dadkana ay ku cabsi gelinaayeen. Waxaan u sheegaa, warnimayow, saas ku cabsan mayno. Waa idigu ogeynay dhaqankan, mana idiiga cabsanayn, mana idiiga cabsan doonno. Waxaan idin leeyahay marka isku talagala, waa isku talagelaynaahe. Ilaahayna waa taladu waa noo saaranta. Qof wakhtigii loogu talagalay ka hor dhima doonaana ma jiro. Wakhtigii loogu talagalay ka hor qof dhima doonaa ma jiro. Anaga dad islaam ahaan nahay, diintiisa ku kalsoon, caqiidadooda ku kalsoon. Qof walba wakhtigeeda Allah haaya, wakhtigay dhimanaysa Allah og, qofna kama soo hormari karo. Annagana ku cabsamayno. Waxaan Alla ahayna idin dilaa ma aaminsani, ma aaminsani. Haddii anoo fursaddan ka faa'iidaysanaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa uga mahad celinaa halkan dowladda Soomaaliyeed siday dadka Soomaaliyeed u dhiirigeliyeen. Waana ku hogaaminaynaa anugu, waana ku garab taagannahay. Aad iyo aad aynu u mahadsan yihiin.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.